Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa walaashiina Xubbi. Channelkaa daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Saa ujeedad, sabax alkheer waa, laakiin subax ma haya. Ani markaas meesha aan taaganaya sabax alkheyreed. Marka asxaabay, canjeeraa la duwaa sida caadadeed adduun yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hooyo tahay yaa, sidii lagaa rabay inaa kusoo baxdid waay. Sidii lagaa rabay maaha inaa barkinta dheeraysid, iska hurdid. Hurud laguma diidayo, laakiin xoogaa ilmahaagana ha hilmaamin camalaa ka wadaa. Hadda saa ujeediin, subax waaye, waa lasoo kacay, canjeeraa la duwaa. Ilmihii horta salaad waa la diray, ama mashaariisi ama canjeerasi adi way kuu maqan yihiin. Quraacdii 4ta saac waaye oo la qaadaya, la diyaarinaa. Meeshaan jaa already canjeerada waatana, waa dubay, waa diyaariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laidin soo gagaabinaa, ma fahantee? Maalin kasta canjeero la dubaa le maa la fiirsanaa, waa lasoo dhameeyey already. Canjeero saana kusoo baxda quruxda badan. Jaa taawada kala yariistaa soo qabsanaa, dabka saaraya. Maxaa rabaa beerka quraacda ilmihii saacadooda 4 saac inaa u geeyo. Beeraa soo jarjartay, waa ku riday, maasha Allah, sida caadeed. Marka asxaabay, ilmaha subaxdii ayaantan qaboob adduun qaboob miyaahe, qaboob waa jira. Marka ilmaha wax kulul oo fresh inaa u geysa, marmarna wax ismaris waa la siiyaa, laakiin maalmaha qaboobaha jira waxaa fiican ilmaha caano ishaah, qandac, maraq, wax yaroo kuleel nafaqa leh, because salaadii kaa tageen. Haddana ilaa 4ta saac alaab oo adi subaxdii aa u dhiibtay baag ku jirto qaboob eh hadday cunaan, caloosha liiga hayaa iyo gaasna way qabaan. Marka waxaa fiican inaad dhibtid adi qabowga aa kacdid, adaa hooye ileen adina beriyaa ku nasnay moo, ayagana maantay kugu nasnaan. Ilaah noo barakeeya. Maanta anagaa u shaqeynayn, berin iyagaa noo shaqeyn hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ilaah baari ha nooga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beerka saa ujeedin waa shiilay, barbarooni iyo basal yara dhac ku siiyey. Mar walba beerka saan uu ku fiican yahay qaleelka in lagu cuno, laakiin ilmahayga dhacaanay raadinaa. Ilmaha waa ogtiin, maraq mala miya, maraq mala, qaleel maxaa iga badbadaya. Marka jumbaha iyo cusbada yar xoogaa dhanaana u sameynaa, maraq yariisa u sameynaa, canjeerada ay ku cunaan ilmahayga saasay jecelyihin. Laakiin dadka waaweyn saas soo saxan ku shubanaya, biyo dhan ma lagu taabanayo beer. Ama ilmaha hadday cunayaan, dhacaana u sameysana. Kulee sidii yariistaa soo qabtay, dhag, maraqaa ku gedinaa, alatuur digsi dhana soo qabtay, gabaan ku siinayaa. Maasha Allah, beerkaa ugu shubaa yaa, alaabti dhanaa u diyaarinaa. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeey. Waa kas saasuu kusoo baxa quruxda badan. Biyo badanna maaha, laakiin xoogaa yar dhacaana u sameeye. Dhag, hadda alaabtiyaa soo diyaarsanaya. Kuley sida waatana canjeerada caagaana ku riday, saddex bakeeriyaa soo dhaqay, tarmuuskaas shaay, caano, qandac yaa aa ku jiro. Maasha Allah, Ilaah ii barakey, Ilaah noo xafido dhammaanta caruurta. Alaabtii meeshaan ku diyaarsan tahay already. Iskuulkaa la aadaa, waa la qaadaa yaa, saacad yaab la gaari camal ma jirto. Bacdaan haddaa aragtin waqtiga diyaar waa camal. Dhag, markaa soo laabto haddana weli jika lay ku sugaysa. Adi maamaa tahay moo fadhi maa kuu yaalahe. Isla markii haddana markaa imaaday, ani aan quraacday, abaarku aan joogay yaa, kastoo yar aan joogay adi. Haddana maxaa sameynaya? Qadadii already baastaa kariyey, nyaanyaa dalacay, dalac bilaash yaa. Waa kasa baastada waa miirooya. Anoo baastada miiraayo oo wixii sameynaya adi gabagabadii maraya, ilmihii ab ii imaadeen ba asxaabay, ma fahanteen? Maasha Allah, saliid yaraa ku wareejiyay digsiga, baastadii shab shab siina. Meeshaan iigu jirtaa, digsigaa ku dhex shubaya saliid yar oo dabka saaran, waa ku gedgedinaya haddana. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada yaa. Xubbi marmaree jikada soo gashaa duduube, laakiin marka kale badi ana wax karinaya ma soo duubi. Marmara iga tustaa taleefonka meesha iska saaranaa yaa, dariishadaa saaranaa, dhash waa las dabdabaan ku dhahay, garbasaarkaa isku duduubaan ku dhahay. Waa kaasa baastadan saliidaa ku gedgediyey. Meeshaan dalac bilaash oo inaba caadina laga tuuray yaa, baasta iyo dalac bilaash iska dheh. Dalac bilaash maxaa loo dhahay? Laakiin su-aal waa bilaash, wax bilaash maa la cunaa? Barbarooni iyo basalaa ku darsaday, saa ujeediin. Dhag, diyaar waa dalac bilaashkan. Jumbaa ku jiro yaa, filfilaa ku jirto, maxaa la dhahay, kii huruudaa ku jiro, wixiisa dhan waa wataa. Baastadina diyaar waa kaasaa, furfur waaye yaa, baasta ceerina maha, furfur waa iyada dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa u diyaariyey. Wax yar ka bacdi alaabtaas markaan diyaariyey, caanaa u qasaya, caano iyo fiinto. Laba xabaa hadda garaafada ku shubtay, madii saddexaad waaye. Caanahan brusoodka ani kartoona iska soo dhigtaa ilmaha bishii laba kartoon wixii ay ku gaarta iska soo hadee kaa dhamato haddana soo gadle hoos hataa waa laga helaya dukaamanka meel kastay taalaa. Saddex xabaa u furaa, xoogaa fiintaa ugu daraa yaa. Nafaqeysa caruurtaada baa iyagaa ku canfacay. Qabow qabow waa jira, masaakiinta iyaga salaad see u kacaan ilaa 12-kii ordaamo. Marka waa kaasa sokortiyaa ku walaaqaya.
Waxaan ku darsanayaa fiintadii soo qab meeshaan, barbarooni, basal yariis ku jarjaray. Hadhowd waxaa rabaa inaan ku darsado doorada. Waa u maleynaa tii hadaayan ka reebay, tii oo dalac bilaash markin oo aan ka reebay. Meeshaas weli dalac bilaashkiyaa saaran. Khalaas, diyaar waa u maleynaa. Yaa gabadheyda imaatay, "Hooyo, waqtiga waa dhammaaday," amaa la dhahoyaabo, saacadda waa la gaaraa la igu wareeriy. Asxaabi, idinka saas matii ilmahaas? "Hooyo, saacadda waa la gaaray, hooyo, way ku dhacday," lee lagu jiraa maanta dhan, wadnahay ku goynayaan. Meeshaan fiintadii yaraa ku darsaday dhac, maasha Allah. Cabitaankooda fridge-ka u gelinaa, kasteero u qabowa. Yaa qabow ziyaadan maa, laakiin xoogaa wax yar oo nafta u roon, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Meeshaas maxaa iigu saaran? Dooro yaraan ku shiilay, iidan mar hore diyaariyey. Dooraa ii shiiloyso meeshaan, bardhiyar yaa kaale arag, barbarooni yaraan ku shiilay markii hore, maasha Allah. Specialist baluuqa walaahi. Baastada dalac bilaash markii lagu daro oo dooradan korka saartaan ku dhahay, maka dhargeyso. Asxaabi, soo barowey. Waa kaasaa alaabtii jarjarka meesha ii taalin waan ku darsaday. Yaa lagama sheekeyn karo, asxaabe. Marka qadada saasay kusoo baxday. Ansalaat yaraa u jarjaraya haddana dhac, iyagoo dhahay, "Hooy, wax yaraa hare, 10 daqiiqa, 15 daqiiqa, 20 daqiiqa dhimo," saasaa lagu leeyahay. Waa lagu kortaagan yahay, ushaa laga cabsanaa. Ilaaha noo deysta. Marka waa boobsiina, saas ay tahay wallaahi. Markaa quraacda aan geey, ani aan imaado oo quraacdo soo adeega oo jikada galab already. Haddana 6 saac bar, 7 saac adinka waa lasoo daayaa ilmaha. Ansalaat yar karoota u jarjaray meeshaan. Yaa saxankaa ku shubaya. Awal intaan jarjarin waan soo dhaqay, haddana waan raacsiinaya, asxaabe. Salaatada si fiican loo dhaqay ilmaha, iyadoo babalaara jarjara aan dhaqa, waa jarjara, kadib haddana biyaa raacsiina. Waa kaasa, biyaa si fiican u raacsiinaya, nadiif aan ku dhahay. Ilmaha wax nadiif ah siiso. Yaa maxaa hooyo ka tahay haddaa ilmaha aa ka fikireynin? Ilaaha noo xafide, maasha Allah. Saasaa u dhaqaya saddex mar miyaa laba mar, mar kala raacsiina. Alxamdulilah. Ilaah hooyooyinkeena jannada firdows Allah hargeeyo, anaga ku jirna Ilaahna xafido. Yaa ilma hadday hooyadooda waayaan waa u dhamaatay, laakiin hooyo hadday haystaan dhib ma arkaan, maasha Allah. Ilaah dhib hanaga haayo. Meeshaan saxankaa soo diyaari, baasidii guraaya, waqtiga dhanaa dhammaad rabo. Yaa hooyo dhaqso aa lidhahoyaa, saa u istaag walaahi bilaani ilaa ka qadayan ay ka baxaan waa taagnaan aan ku dhahay. Marka alxamdulilah, waa kaas hadda qadadooda diyaar waaye, maasha Allah. Walaashii maxay dhahay? "Naagay dibadda joog wax ma dhaantiin, saa usoo kacdin, waa ordeysin, waa socotiin, waa daasheen aa ku jirtaa." Markay aragto walaahi way yaabtay. Waa kaas dalac bilaashka oo khatartahan waa ku daraaya, baasida koraa ugu wareejinaa, waa ujeedin, maasha Allah. Saas u sameysta maalin maalintii oo hilib iyo waxaas aa iska dhaaftiin. Door yaraa u shiilay, dalac bilaash yaraa u karinay, baastadooda dhac, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, videoga haddaa ka heshiin, subscribe iyo share like commentigan dhankiina, insha Allah waa idiin soo dhexgelinaa. Codsi waaye, meesha kasii wada dadaala, waa dadaaleysiine. Sasaa ugu korshuba dooradoodan dhadhanay u yeelanay, laakiin yaanyada haddaa ku dhex karsi doorada nah ma laha, fahantay? Sida hilibka camal isku midna, hilibka suugada waa ku dhex karin karta, laakiin dooro suuga ani doorada gooni u shiilaa, jagagac waa u shiilaa, dalac bilaash yaraa u karinaa, baastada dhan kaale aragaan ku dhahay qurux. Marka waa kaasaa asxaabi u diyaariyey, alxamdulilah. Ilaah u daaweeyo ilmaheen, Ilaah noo barka, Ilaah noo xafido. Anoo saxankii la haadayan waa kaasaye, kaamarada cadaad cadaata ibiga noqotay, suugada dhan cadaata moogi. Waa kaasaye, cuna idin dhahoyaa, cuna dhag. Miiskaa soo saaray bijaa, waa u diyaari ilmaheyga. Yaa saddexdeeda gabdho, Ilaah ii xafid, Ilaah ii barakeey asxaabe, maasha Allah. Soo qora idinkan, Ilaah ubadka idin barakeeyo, inta haysato, inta haysana Ilaah u sahlo. Qadadooda waa kaas already diyaar waa, fiintadooda qabowga ah, salaatadooda, baastadooda, maasha Allah. Ilaah u daaweeyo. Yaa marka galabta haday imaadaan casri yar iskaga sameysta, insha Allah. Ilmaha loo roonaado, ilmaha intay yaryihiin haddii loo roonaado, maasha Allah waay, laakiin ilmaha yaa la dayacin. Yaa ilmihiis dayacay horta? Hooyo ilmaha dayacaysa ma jirto, no no, ma umaleynayo, maasha Allah. Asxaabi, intaas kaftan waaye. Marka waa kasaaya, qadada miiska usoo saaray jaa, iyaga way fadhiyaan. Marka ani aan duubanayo bo leenkay ku jiraan, leenay ku jiraan, way taagan yihiin, maasha Allah. Marka hooyadoodana kaamiraday rabtaa inay ku xadda. Marka maasha Allah, ilmihii markay baxeen kadib, asxaabi, xoogaa cabaaraan joogay. Yaa waaye maamadii aa imaatay, ani waaye hooyo sideedaba ilmeheeda markay wax cunaan ay wax cuni kartaa. Hooyo ilmeheeda cunto diideen, wallaahi wax ma cuni karto. Haddaa cunugaaga xanuunsan yahay, hadduu cunugaaga caajisan yahay, yacni adiga wax ma cuni kartid. Meeshaan anaa fadhiyo, Sidii aad toosistay, laakiin cabitaankayga bismillah dhahay, waa ka baday. Maxaa sugaysiina? Inaan wax cunaa rabaa, afkay inaan kala furo mayaa idin dhahoya. Bye bye, ha isoo fiirina idin dhahoya, ma fahanteen? Sheeko leh waa intaasna. Inaan afka kala furo meeshaan dham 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 aan ku sii ma laga yaabo. Waa xishoonaya, xishoodkana aaday u fiican tahay yaa. Marka dad badanaa jira kaamar horta si fiican wax cunaya, laakiin ani tartiib tartiib aa cunaa. Ilaahay markiisa waa cabsadaa, marmarna waa iska xishoodaa. Waa kaasa. Maxaa sugaysiina idin dhahoya yaa? Meesha ka yaac camal wejigaa idinka daboolna idin dhahoya markaa cuntada cunaa. Marka video haddaa ka heshiin, subscribe saar, share garay, like dhaha, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.